Soonka Rabadaan waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee Hijriga. Bishan Rabadaanna waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Rabadaanku maaha bil cibaado keliya, waa bil taariikheed. 17-kii Rabadaan waxaa dhacay dagaalkii Beder, muslimiintu 313, halka ay gaaladu ka ahaayeen 1000. 20-kii Rabadaanna waxaa la furtay magaaladii barakeysneed ee Maka. Taariikhda Islaamku waa halkii ay ka ambaqaaday ee si weyn ay isku beddeshay, taasoo caddaynaysa nolosha bini aadamka inay ay isbeddelayso bishan. Haddaba waxaa ku jirta 10-ka ugu dambeeya ee ugu qiimaha badan Leylatulqadri, taasuu Ilaahay ku sheegay inay ka khayr badan tahay 1000 sano. Uu ku sheegay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa marka la jaangoynayo oo la qadarayo risiqa, barakada iyo wax waloo wanaagga. Haddaba ugu dambeyn, maalmahan soo socda ee ka hadhay ma u diyaargaroobi karnaa? Ma isku diyaarinay? Hadday haa tahay, haa iisoo qora walaal, subscribe saara. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.